Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu isugu jiray hay-adda culimmada Soomaaliya, guddiga dastuurka ee baarlamanka, guddiga arrimaha gudaha ee baarlamanka, guddiga xuduudaha qaranka iyo guddiga dib u heshiisiinta. Waxaana markii wafdigu uu soo gaaray magaalada Jowhar uu kulamo la qaatay ergooyinka ku sugan howlka uu ka socdo shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga maanta Jowhar soo gaaray.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo wafdiga ballaaran ee maanta na soo gaaray, inaan dhahno marka hore soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin inaad waktigiina na siisiin reer Shabeellaha Dhexe iyo reer Hiiraan inay wax dhistaan. Waa dad walaala, waa dad maaragtay dadnimadooda ay midaysantahay, laakiin u baahannahay inay maamul midaysan helaane. Waktiga aad geliseen waxaan leeyahay idinkana maado idinka gaarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Reer Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dadaala, guushuna way dhowdahay. Shala meeshay joogta maanta ma joogto, waa muuqataahe. Hala dhabareeda insha Allah haddii inay raalli ka noqdo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Cabdiqaaliq Cabdulaahi oo ah xubin ka socday guddiga xuduudaha iyo federaalka.
Oo aan la daahin, waa laidin sugayaa. Soomaaliya oo dhaqaaqi lahayd baa idin sugaysa. War reer Hiiraan, Shabeellaha Dhexe aawaye? Waa soo socdaan, waa soo war waan ku daahnay meesha, waa sugaynaaye. Tillaabaan qaadi lahayn, dalkaa dhismi lahaa, khayraadkiina ayaa la iskugu imaan lahaa. Haddii meeshaan noo hagaajin lahaydeen, wax kale iska dhaafay, xataa reer Mudug halkaan imaan lahay. Waan aragnay inaan waxaan rabnaa insha Allah guddiga diyaarinaya intaan is aragno, wixii mulaaxadooyin ah iyo wixii aragti ah insha Allah aan u gudbino.
Waxaa wax aada loogu qanco laguna farxo ah, guddiga wuxuu nasiib u yeeshay in maamul goboleedkii ugu horreeyey dhismihiisa uu goobjoog u noqdo, uu noqdo dowlad goboleedkan meesha laga yaqliili doono insha Allahu tacaala ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Maryan Cariif, ayaa ka hadashay inay muhiim tahay iswaafajinta dastuurka qabyo qoraalka ah ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo kan qaranka.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, inaan maanta idinla qaybsado farxadda dastuur samaynta gobolka. Bacdamaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dastuurka ay samaysanayaan uu ka horreeyay dastuurka qaranka, waxa labaadoo idinka fiirinayno waxa waaye in dastuurka qaranka iyo dastuurka dowlad goboleedku iswaafaqsan yihiin, oo wax diidan dastuurka qaranka aadan meeshaan haddaba iskugu ansixinina.
Wufuud ka kala socoto golaha shacabka, guddiyada madaxa bannaan ee qaranka, hay-adda culimmada Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa. Waxaa ku soo dhawaataan magaalada Jowhar oo martigelinaysa shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.